Waxaan ka mahad celinaynaa Hormuud Foundation deeqda ay u keentay gabdhaha Soomaaliyeed oo danyarta ah oo gaaraysa $6,000. Haddana gaar ahaan haweenku waxay u badan yihiin saboolka, agoonta iyo garoobada.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo fulineysa mashruuca taakuleynta anfurinta bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa deeq gaarsiisay isbitaalka Laansareeti qeybta dhimirka. Deeqdan oo ka kooban raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariis, bur, saliid iyo sokor ayaa loogu talagalay bukaanada isbitaalka ku jira. Mashruucan oo ay Hormuud Salaam Foundation soo waday 13 sano ayay ugu talagashay anfurinta dadka nugul ee u baahan garab istaaga. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi ayaa ka warbixiyay deeqdan.
Maanta waxaan soo booqanay isbitaalka Forlanini ee mentalka, dhimirka. Runtii isbitaalkan waxaan ugu soo dhaweystay Doctor Faadumo oo maaragtay mar walba runtii meeshaan ka mid ah dadka maaragtay hogaamiya isbitaalkan. Runtii waxaa maaragtay ku xareysan ilaa 150 oo dad dhimirka la. Marka Hormuud Salaam Foundation sida caadada ah maanta waxaan soo booqanay oo aan halkan keennay raashin kala duwan, bur, bariis, sokor iyo saliid, oo aan rajaynayno inay ku kaalmaystaan quudinta la quudinayo dadkaas dhimirka la oo runtii u baahan bulshadoo dhan inay runtii maaragtay taakuleeyaan. Waxaan u baaqayaa runtii bulshada Soomaaliyeed inay qayb ka qaataan sida isbitaalkani runtii oo ka shaqeeya dhimirka, dad badan ay ku xariisan yihiin, ay u taakulan usii lahaayeen. Runtii Hormuud Foundation waxaan ballan qaadaynaa inaan joogtayno taakuleyntan aan maaragtay maanta keennay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay qayb ka noqoto waxyaabaha ay isbitaalka ku kaalmeysanayo ayaan rajaynaynaa.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka Laansareeti Faadumo Cabdi Macow ayaa ugu mahadcelisay Hormuud deeqdan taakuleynta ay soo gaarsiiyeen.
Anigoo ah Doctoresa Faadumo Cabdi Macow, ku hadlaya magaca maamulka isbitaalka Forlanini ay Soomaalida badankooda u taqaano isbitaalka Laasareti iyo shaqaalihiisa, waxaan maantay March 2nd, 2025 aan ka helnay mucaawino Hormuud Salaam Foundation oo soon walba noo keenta raashin, raashinkaasoo ka kooban sonkor iyo saliid iyo bur iyo bariis. Maasha Allah, isbitaalka qaybtan, qaybta ragga ayaa mar walba loo keenaa, qaybta haweenka haddaa la dhameeyey, weli ma aynan furin, laakiin qaybtaanayta waxaa ku jirta 150 oo patient ah iyo 41 shaqaale ah. Haweenkana waxaan u aragnaa maalin walba oo outpatient ahaan, bukaan socod ahaan. Hormuud Salaam Foundation mar walba nama ilaawdo, sanad walba way noo keentaa, sanooyin badan waa noo keentay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in meeshay ka soo saareen wax kheyr qaba u soo saaro.
Dhinaca kale, Hormuud Salaam Foundation oo fulineysa mashruuceeda anfurinta ayaa ururka haweenka qaranka gaarsiisay deeq maaliyadeed oo gaaraysa 6,000 oo doolarka Mareykanka ah, isla markaana loogu talagalay haweenka qaranka. Ugu horeyn, Raaxe Xuseen oo ka mid ah xubnaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa ka warbixisay deeqdan la gaarsiiyey haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Ilaah ayaa mahad iska leh. Maanta oo Ramadaan uu laba yahay 1446 iyo bisha kaleo ku aadana ay tahay ayadana Maaj 2, 2025, waxaan maanta soo booqanay ururka haweenka qaranka. Waxaana soo gaarsiinay deeq lacageed kuwooda danyarta ah ee u taagan macnaha howlaha bulshada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo. Bisha Ramadaan waxa waaye mar walba waxay u baahan yihiin dadka danyarta ah in la garab istaago, la kaalmeeyo, maadaama ay u baahan yihiin afur, saxuur, casho, waxyaalo waqtiyo kala duwan wax loo baahan yahay. Mar walbana Hormuud Salaam Foundation waxa ay soo booqataa dadka danyarta ah. Markas bisha Ramadaan la gaaro, waxay deeq kala duwan oo iskugu jirta lacag iyo raashin gaarsiisaa dadka danyarta ah, sida xabsiyada kuwa ku jira, kuwa xanuunsan ee isbitaallada jiifa, haweenka danyarta iyo garoobada ku jiraan. Intaasna waxay ugu talagashay inay bulshadeeda wax ku celiso, wixii Ilaahay soo geliyo faa'iide ah inay bulshadeeda qaar ku celiso.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Marwe Batuulo Axmed Gaballe iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka ayaa uga mahadnaqay Hormuud Salaam Foundation garab istaagooda joogtada ah Iyo la shaqeynta haweenka Soomaaliyeed.
Dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed bisha Ramadaan iyo markii loo baahdo oo kale, waxaan uga mahad celinaynaa gurmadka ay noogu yimaadeen, iyadoo runtii xaalado aada u adag lagu jiro oo dadku ay aada iyo aad dhinaca jeebku ugu xun yahay. Haddana gaar ahaan haweenku waxay u badan yihiin saboolka, agoonta iyo garoobada. Sidaa awgeed ducada laga dalbo ama sadaqada la siiyo ma soo noqonayso, ducadoodana Ilaahay waa aqbalayaa insha Allahu tacaalaa. Waxaan ka mahad celinaynaa Hormuud Foundation deeqda ay u keentay gabdhaha Soomaaliyeed oo danyarta ah oo gaaraysa 6000 oo dollar. 6000 oo runtii sadaqo haddii la yidhaahdo barako badan oo khayr badan oo ijaabo badan. Waxaan rabnaa gabdhaha halkan fadhiya inaan qoyskiiba 50 la siiyo. Guud ahaan tiradooda waa 120. Saasay 6000 ay ku baxaysaa insha Allahu tacaalaa. Maadaama waxaan u joogno ay tahay inaan taakulayno dadkeenna, waxaan u ducaynaynaa dadka muxsiniinta ah oo Hormuud Foundation ay wakiilka ka tahay oo ku sadaqaystay sakadoodii gabdhaha Soomaaliyeed oo danyarta ah, kuwaasoo aan ahayn markii ugu horreysay ee marar badan oo ka horreysay ay jirtay. Waa u ducaynaynaa, waa u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa waxa ay la baxeen wax ka badan oo ka barako badan Ilaahay inuu ugu abaalgudo.
Dad badan oo aan garan baa jira, dad badan oo Ilaahay xoolo siiyey oo aan cidna aan taakuladaas gaarsiinaa jira, laakiin iyaga waxaan leenahay Hormuud Ilaahay ha ka dhigo tii dalka iyo dadkaba Hormuud ka noqota, tii meel walba hogaamisa, tii ummadda Soomaaliyeed isugu timaado, tii ummadda Soomaaliyeed si fiican u gacan waaba gacan qabatay, gacan ka sii wanaagsan tii usii geysata meesha ay deeqda kala soo baxeen ee ka soo bixiyeen lacagta 6000 oo dollar ah oo ay ku soo sadaqaysteen gabdhaha halkaa fadhiya ee danyartaa ee maanta u baahan in la gacan qabto ay iyagu ku sadaqaysteen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa meeshay ka soo bixiyeen wax ka tiro badan inuu Ilaahay ugu bedelo, khayr ka tiro badan inuu Ilaahay ugu bedelo, caafimaad inuu Ilaahay ugu bedelo, barwaaqo inuu Ilaahay ugu bedelo, xoolahooda inuu Ilaahay wax ka dheefsiiyo. Xoolaha sakada laga bixiya ayagaaba iska tanaada, ayagaa khayr qaba, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay u bulaaliyo waxooda. Intii annaga noo soo lugaysay oo na soo aaday oo maanta meeshaa noogu timi oo ay ugu horeyso Raxmo oo ah gabadha mar kasta na garab taagan, mar walba aan naga dhaqaaqin, maalin walba gabdhaha danyartaa isu ururisa, tiraahda war gabdhaha danyartaa baan rabaa in aan wax u keeno. Ilaahay waxaan uga baryayaa iyadana tallaabaday soo qaada ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo.
Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.